Maaragtay, aan la yaabo oo igu yaabka badan ayaantaanaan rabaa inaan idinla share garay laba waxyaalooda igu waaweyn headlinekayga. Laba waxyaalood u waaweyn waxay tahay: number one, nimanka reera Xanfareesh la dhaho waxay hayaan shaqada naagaha. Nimanka Xanfareesh, heblaayo waa la furay, heblaayo waa la qabaa, heblaayo kale. Nin ragahaa tahay, nin raggana waxaa lagu yaqaan intuu geedka fadhiisto inuu dadka dhexdhexaadiyo, garta gooyo oo peace iyo nabadgelyo iyo geesinimo uu ka hadlo. Naad inuu naag heblaayo waa la furay, heblaayo waa la qabaa inuu nin raga ka hadlo, waa calaamadaha ugu foosha xun oo ayaamaha ragga lagu arkay ka mid very badka ah, calaamadaha very badka. Marka waxaan rabaa inaa qaybta labaad oo u hormaro. Waa usoo noqonaya Xanfareesh guy, waa usoo noqonaya. Waxaana iiga daran marka naagaha airspace-ka Soomaalida ka baxay oo ajanabiga guursaday. Aniga I have nothing against you. Markaan runta idiin sheego, wax xumaana idinma qabo, laakiin khaladkiinaan idiin sheegaya. I'm gonna tell you wrong, waxyaalaha khaladka aad samaynaysa bisaa kuu sheegaya. Laakiin aniga I have nothing against you. Waa guursan kartaa qofkaa rabta, weelkaaga adaa iskale, qofkaa rabta ku dhiiba, u dhiibo, laakiin khaladaadka aad samaysiin basaa idiin sheegaya. The only wrong stuff aad samaysiina idiin sheegaya. Number one, airspace-ka Soomaaliga markaa ka baxdo oo intaad caloosha xirato ninaadan abkiisa aqoon, awowgiis aqoon, ciduu yahay aqoon, ajanabi ah aad guursato. Marka saaxiibay, airspace-ka Soomaalida waad ka baxday, ninaan Soomaali ahayn baad guursatay. Soomaalida problemkeeda, waxyaalaha ay ku xun yihiin, waxyaalaha ay ku fiican yihiin, adig wax kaa qusay lama arko, sababtoo is not your problem anymore. Airspace-ka waa ka baxda. Ninaad abkiisa aqoon, awowgiisa aqoon, ooda maanta u abtirin karin ilaa 20 oday baad guursatay. Magaciisu waa James. James who? Marka yuu ka siiya James? James John Jackson Jalaqsan, caddaan in the blue ama madow, futa madow. Waabad baxdayba. Ilmahaagii iyo adigii iyo naftaadii khatar badan baad ku suganta. Ilaahay Rab subxana watacaala kuu gargaar. Annagu adaan kuu naxsanna, aduguna annagaa nagu mashquulsan. Dhaha Soomaalida qabaad ku mashquulsan. Haa, Soomaali romantic ma, Soomaalida waa abuseriin. Kabacdi waxaa rabtaa inaan ku raacno oo aan woman ahaan, woman power noo isticmaasho, aad tidhaahdo nimanka Soomaalida aan isla trash gareyno. Adigaa ka aqli badan nin aad abkiisa awowgiisa aqoonin oo maalin ku dhashay ilaa hadda qamri lagu soo anqariyo. Hadduu xataa asaga xataa muslimay, hadda adiga kuu muslimay, laakiin ka ab ka ab ka ab ka ab buu gaal u ahaa oo qamri cabahayo oo doofaar lagu soo anqariyo oo guriga hooyadiisa aabihiisa daagtada dhal qamriyaha ku jirta. Anigana odagayga hooyadiisa aabihiisa gurigiisa kitaab jaamaca iyo biyo samsamaha yaalla. Isku value ma nihinba markii runta la sheego. Laakiin aniga kuguma mashquulsani oo kuma caayahayo oo ninkaas ajanabiga ah aad maarata ftada iyo sanka aad dadka ka galgelinaysa iyo afka aad ka galgelinaysa, anima kala jecli. And I have nothing against you. Waxba aniga dhibaataa kuuma qabo, laakiin stop charging and stop talking about bad about Somali guys, because adinka idinma qabaan. Ma fahante? Ninka ku guursada oo ilmaha futureka inuu kaa dhala aad rabto, waa inaad u abtirin karto. Adinka hataa uma abtirin kartin ilmihiina. Waa John ibnu John ibnu Jajab ibnu Indabuluug bes. Hataa caddaan yuu ka yahay hadii lagu dhaho miya, because dadkan ayaga xataa isma garanayan. Marka 20 oday ma u abtirin kartid, sababta oo ma taqaanid. Asaga laftirkiisaa laga yaabaaba markiisa hore inuu garac ahaa uuna meher ku dhalan. Kafir kafir, dadkan sida hawayaanka ay isugu tagaan, isma guursadaan. Hadduu xataa muslimo, kafir kafir, asaga kolley dembigaas hadda ma yeelanayo. Laakiin adigu waxaad rabtaa ilmahaaga inaad meel ugu arooriso ood abtiris iyo abshaxan iyo abtiris iyo abshaxan baad rabtaa inaad u yeesho. Xageebaad geyn marka? Markaas adinkoo dhibkaasoo dhan qaba oo hadday rabaan markay idinku xanaaqaan nin maaragtay dhaqankiisu markii horeba uu dadka reer galbeedka ahaa aan garanayno waxyaalaha ay maaragtay capable of doing ay yihiin aan garanayno iyo waxyaalaha ka suurtooba, baa waxaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso inuu yahay nin soo daahiray ina qadar. Anigana ninkayga waxaad ka soo qaada qashin. Kabacdina waxaad rabtaa inaan kugu taageero. Haa, qoyan baa tahay, qallalan baa tahay, ninkaaga ilacaya, anigana ninkayga aan kaaga dhigo inuu soo daahiray. Waryaa, naagaha ajanabigu qabaanoo qaaqaawanoo qandha cidiya dheer, cidiyahaasaa wax u wada marsan yihiin. Markaasi waxay iga dhaadhicinaysaa inaan dhahdo Muslim baana. Hadday rabtana ninka Hadda Salmoo kalaa isaga jirta, ina Cabsiyoo kalaa iskaga jirta. Yaa midii kaloo dhehaysa Kristaan baan ku soo barta, maxay ahayd iyadan? Taasoo kalaa iskaga jirta. Annaga waxaa naga dhaadhicinaysa dad Islaam ah oo maarata wax wanaagsan sameeyaanna naga dhaadhicinaysi. Dhaqankiinnina kama muuqato. Naag maaragtay halkaas jilbaha aagoonna joogta soo gashatay baa adigana ku caayayso, qoyan ku dhahaysa. Markaad adnaa waxaan diinta Islaamka ma qabto, dhaqankeennana ma qabtay. Walaali macaan, haddaad nimco haysatana Allah kuu siyaadiye, qarso. Haddaadan nimco haysanna, Ilaahay bari dhibkaad ku jirto inuu ka baxo. Laakiin it's none of your business qof kale noloshiis inaad ku mashquusho. Adiga descendigaagii iyo dhaqankaagii iyo Soomaalinimadaadii iyo maaragtay ehelkaagii iyo aad caydo culturekaaga, aad haa nimanka Soomaalida waa maxaa nagu kiin mashquuliya? Annaka wayda kuguma mashquulsanine, waa noogu mashquulsan. Is that mean you miss waxaad ka tagtay, waxna dhaamaad weyday? Marka you crying but inside, but you don't want to show. Farxiyo Cabsiyo camal hadda waxbay arkaysaa, waxaasay xumaana Facebookyada iyo YouTube-kay nagu shidataa. Naag weyn oo muddo karahoo la dhegaysto Soomaalida halkaas fadhisay u ahayd bay caddaan murqa kuu soo odaya keenta. Bas hani hadda ninkaaneeto waxaan u guursan. Gabdhihiina qoyin bay leedahay, diinta Islaamkay wax ka sheegaysaa, culummadii bay wax ka sheegaysaa. Nin wax allaale wuxuu maanta yahay aan la aqoonna waa keensata, waa ku faanaysaa, saasay hortaada ugu dhuuqaysaa. Markaas waxay ku leedahay waa romantic. Waraa annaka nagama aqli badnadeen. Airspace Soomaalida waad ka baxdeen. Airspace Soomaalida haddaad ka baxda, nagu soo noqonina. Wiilashana waxaan leeyahay, joojiya xanta. Nin xan fresh wada dhaqan umaanaa lahaan jira. Dhaqamada doorsoomay ka mid tahay. Geedahay nimanku fariisan jireen, halkaasay garta goyn jireen, peacekay dhalin jireen, maxay wixii kusoo xadgudbay reerkay usoo sahmin jireen. Shaqadiina waad ilowdeene, horey u socda. Naagaha ajanabiga qabow, annaku idinkuma mashquulsanin. Shar iyo khayr waxaad haysteen idinkuma haysano. Nimankiina wada maraanka ah hadda Amiiroo kale waxay ku leedahay nin fiican oo baan haystaayoo khatar oo ninka Soomaaliga ah ka fiican oo waa kaasa. Markaase waxay keensatay wax boombalaad u malaysid autism inuu qabo. Nimanku foolac baa dhacalaa idin dhalay, astaaqfirullah. Hadday xataa ajanabi guursana wax fiican hadday keeni lahayn, maxaad mood? Wada maraan bay keensadeen. Naa waxa naga hor dhaqaajiya, nacalaa shaydaankiina ku yaali. Maxay wax wada maraanka ad moodid inay wada irbad sunuu ku turan tahay? Naa waa idin salaamahayaa, salaaman kulligii.